Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa Gas Films, anna waxaanay miskiinkii raaya Injineer Cabdidaahir Gaas. Soo dhowow baan kuleeyahay. Bilfadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, si share garee, like garee, meel fog gaarsi. Soo dhowow. Deegaanadii lagu dagaalamayay 2 maalmood ka hor ilaa 3 maalmood ka hor ee Buqdharkayn baan maanta warweyn kaaga hayaa. Kooxdii maleeshiyaadka beelaha Isaaq jab iyo weli baa ku dhacday oo deegaankaas si ba'an ayaa loogu xasuuqay. Waxaa la sheegayaa in magaalada Burco, Berbera, Hargeysa ilaa Boorame iyo Gabiley dabcan geeridu ay gaadhay, dhaawacuna uu xaddhaaf noqday, iyada oo dabcan dhegta dhiigga loo daray kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ah. Geeridu waxa ay wada gaadhay Isaaq oo dhan, Samaroon, Ciise iyo guruufgaarufyada la nool. Maanta warbixin baan kuu hayaa oo laga soo diyaariyey jiidda hore ee Buqdharkayn, una soo diyaariyey wariyaha dabcan ciidamada SSC sida gaarka ah ula socdaa, wariye Cabdifataax Maxamed baan warkaaga hayaa. Muuqaalkani bilfadlan maantaoo kale hadduu ku soo gaadho waa cibaaday, cibaadada waa lagu cibaadaystaaye, bal meel fog gaarsiiya. Qolada Isaaqana waxaan leeyahay, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waa. Deegaankaas haddaad hunguraysaan, kolley kumanaan iyo kumanaan kalaa ku dhiman doona. Soo dhowo, muuqaal kusoo dhowo.
Ciidamada geesiyaasha ah ee SSC Khaatumo ayaa maalinkii labaad suurtageliyey in aysan dhabanka soo jeedin maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee Somaliland. Waxa uu ahaa weerar ay muddo qorsheynayeen, kaasoo damacoodu ahaa qabsashada deeqaan daaqsimeedka Buqdharkayn, laakiin guutooyin u carbisan dagaalka ayay la kulmeen. Soo gabagabeeye waa ka xaaraan cadow inuu cagta soo dhigo taaka ka mida dhulka SSC. Maxaabiis, gaadiid dagaal iyo tiradii ugu badnayd oo meydada ayay kaga carareen Buqdharkayn ilaa buurta Gaalfay inta u dhaxaysa, kuwaasoo ay ururintoodu ciidamadu la tacaalayaan. Waxaana xusid mudan in meydadka ay qayb ka yihiin ku dhowaad 20 sarkaal oo u badnaa taliya guutayaal garbahoodu casyihiin. Dhirbaxadii cadowga ku dhacday ayaa xitaa sababtay in la waayo meel ay jaan iyo cidhiib dhigeen maleeshiyaadka soo qaaday weerarka. Geesiyaasha ciidamada militariga SSC ayaa wacad ku maray in naftooda ay u horayaan oo aysan suuragal ahayn taako ka mida dhulka SSC in cadow noocuu doono ahaadee guul kala tegin. Libinta dagaalka Alle wuxuu suuragal uga dhigay ciidamada SSC oo xaq ku difaacaya deegaankooda bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaftanka laga xidhay daalimiintii damacoodu ahaa qabsashada Buqdharkayn oo dhagartooda muddo ay qorsheynayeen. Dagaalkan ayaa mar kale qaatay orahdii caan baxday ee ahayd "Quusiye", kanina wuxuu qaatay "Quusiye labo". Saaka oo kale yaa kaftami kara, yaase iloodin kara, ayay leeyihiin geesiyaasha ciidamada SSC Khaatumo.
Waa runtaasi, saako oo kale yaa kaftami karaa, yaase iloodin karaa? Yacni waa kaftanka yuu u furan yahay, yuuse u furnayn? Soo dhowow baan ku leeyahay. Dabcan deegaanka Buqdharkayn iyo Balliciye waa deegaanada beelweynta Dhulbaantee, gaar ahaan Jaamac Siyaad ayaa iskale. Dhowaan dagaal ba-an oo loogu magac daray Haafiqiyaame ayaa halkaas ka dhacay, dagaalkaas oo lagu kala calafa qaaday oo dee dabcan ninkii guuleysan jiray uunbaa guuleysanaya. Dagaalkaas oo dabcan calafqaad baa tiriya, calafqaadku xataa waa dhaafay oo yacni waxaa la oran karaa dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal u qoosgooyey maamulkii gooni goosadka argagixisada beelaha Iiduur. Yacni dagaalkaasi waxa uu noqday dagaal wax badan iyo wax badan iyo wax badan dabcan ay isbedeleen. Dagaalkaas waxaa la sheegayaa ama warar hordhaca ama wara sida aan saraakiisha kasoo xigtay jiidaha hore ku sugan in ilaa iyo hadda meydkii dhaawici ay ka carareen ay la tacaalayaan ciidamada daraawiishta SSC siday u ururin lahaayeen. Laakiin baa taala, haddaad jabasid maxaa marka hore ku keenay deegaanaadan lahayn, deegaanaadan u dhalan, deegaadan isir iyo farac ku lahayn, deegaanaadan aqoonin, deegaan yacni deegaan aadan weligaa aadin, yacni meelaadan u dhalanin haddaad iska soo aadid, dalaq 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 dam aad soo tiraadid, kolley kurka unbaa lagaa goynaya. Yacni deegaanadaas rag baa iskale, rag baa tashaday, rag baa halkaa degan, rag baa ku cibaadaysta, rag baa hadday ku arkaan madaxa kaa tooganaya. Deegaankani deegaan caadiya ma aha, waa deegaan inabaan caadi ahayn, waa deegaan yacni dee anu aan odhan karo. Muuqaal kusoo dhawaada.
Muuqaalkaa yari dhextaal buu inoo ahaa. Deegaanka Buqdharkayn ninkii iska lahaabaa haysta. Ninkii iska lahaa hadduu haystana, adigu inaad hunguraysid waajib ma aha. Deegaankaas waa deegaan halistiisa wata, waa deegaan aan inaba caadi ahayn. Deegaanka Buqdharkayn waa deegaan Jaamac Siyaad, waana deegaan Dhulbaante. Ciidamo waxaa difaacaya dhalinyaro ah 16 jir ilaa 20 jirkuu ugu wen yahay ayaa deegaankaas ku dhimanaya ama naftooda iyo dalkooda iyo deegaanka u horeeya. Laakiin haddaad adigu dhas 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 iska soo tirahdid, hadhow madaxa unbay kaa tooganayaan, hadhow adiga uunbaa ba'aya, hadhow adiga uunbaa dee yacni wax lagugu sheego aan la garanaynin. Marka kolley anigu waxaan ku oran lahaa, soo soco Siraaday, bal waxaad naga heshid waxba ha naga siinin. Haddii lagu dabcan haddii aad khiyaano wadid, yacni waxaa jira haddii aad iska soo daftaf tirahdid, kolley daftaftaa badan waxaa xigi doonta oohin. Kolley inaad oydaan camalkiina weeye. Camal haddaad oydaanna kolley idinka inii taalla oo baroorta ooya oo dhaha hoogay baayey waa wareey ka kacaay ka kacaay. Haddaad oydaan iyo haddii kaleba, kolley Dhulbahantaa nala dhahaa. Dhulbahantana waa Dhulbahanta dhisnada easy. Dhulbahanta waa Dhulbahanta aad ogeyd. Dhulbahanta waa Dhulbahante, Dhulbahante hub haysta, Dhulbahante inay ku dilaan raba, Dhulbahante aan waxba xirinaynin. Maanta waxbaan ku tusayaa farqiga u dhexeeya 14 jirka Dhulbahante iyo 30 jirka. Hadda dhalinyaradan muuqaalka aan ku tusi doono, bal ila arag horta. Hadda muuqaalkani waa dhalinyaro 14 jiro ah, Dhulbahanta ah. Jiidaha dagaalkay joogaan, jiidaha dagaalkay ku kaftamayaan, jiidaha dagaalkay waxay rabaan ka sheegayaan. Anigu waxaan in oran lahaa hal mid: Isaaqow, waxaad dabcan de waxaad naga heshaan waxba ha naga siinine. Soo soco Siraaday, soo soco Siraaday, waxaad heshaan. Marka kolley anigu waxaan oran lahaa, waxaad naga heshaan waxba ha naga siinin. Dhulbahantaana la dhaa, mana baqno mana xishoono. Soo dhawow waan ku leeyahay Futo Jeclooy, waxaad naga heshaan waxba ha naga siinina. Deegaanka Buqdharkeyn waa deegaan GS Gang aad ogtahay adba qualitigooda. GS Gang haddaad ogtahay haddii kaleba iska jir GS Gang. Weliba SSC baaba kasii daran. Dhulbahantaha taqaanay ma waa Dhulbahante bahalo noqday, waa Dhulbahante dowlad ah, waa Dhulbahante hub ayu nooc wata, waa Dhulbahante dhisan, waa Dhulbahante caqligooda iyo cududoodaba mideeyey, waa Dhulbahante raba inay adiga ku soo afjaraan, waa Dhulbahante dabcan ku dhimanaya dhulkiisa, qiimaha iyo qaayuhu leeyahayna og. Dhulbahante horgale ma jiro. Dhulbahante maanta adiga ku leefleefaya ha ku sheegin. Marka kolley anigu waxaan ku leeyahay, soo soco, soo soco Siraadeey, waxaad naga heshid waxba ha naga siinin. Siraaday horta waa isfahmaysaan qolyahan aan Siraad leeyahay. Siraaday, soo soco, soo soco, soo soco Siraadeey. Wallaahi bilaahi tallaahi, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad haddaad soo noqotaan, kolley sidiinii unbaad u jabaysaan, sidiinii unbaad adhaxda uga jabaysaan, sidiinii unbaad u baacaysaan, sidiinii unbaad u halaagsamaysaan. Nimanka Dhulbahantaa la dhahaa ma qoslaan, ma kaftamaan. Qoriga iyo Dhulbahantuhu way wada dhasheen. Si xabad loo ridana Ilaahay baana baray. Intaan hadda adiga lagu dilo ba aakhirana wuxuu leeyahy Ilaahay anigaa dilay. Wiilal indha gudguduudan oo bilaa naxariisa halkaa jooga. Ee anigu waxaan odhan lahaa, Futo Jecloy, ilmaadeerayaalow, saan waad kusii dhammaanaysaane, bil Ramadaan baa lagu jiraaye, ismaqiiqan iska daayo, bal caqli kala keena, caqli kala keena. Futo Jeclaan la hadlaya, Futo Jeclooy, caqli kala keena. Muuqaalkana isgaarsiiyo, meel fog ka tura reer SSC. Ciao ciao.